Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 24-ka bisha November 2024, maalin Axad. Insha Allahu waxaan isku dayi doonaa inaan ku duubo diyaar garowga sidii caadada. Insha Allahu waxaan ku bilaabi doonaa waxa waa lacagta doolarka. Mar walbana ogow sababta lacagta doolarka loogu bilaabaya inay tahay lacagta doolarku furayaasha ama furaha lacagaha dhammaan doolarka, sida yuurada iyo poundka iyo yenka, lacagaha ugu waaweyn ee suuqa waxa weeyaan laga shaqaysto. Marka mar walba jihada doolarka heshid waa mar wal oo aad ogaatid fursadaha ku jiri doona lacagta doolarka iyo lacagaha kale ee doolarka ay la xidhiidha. Haddaba waxaan ku bilaabayaa, maadaama ay tahay Axad, insha Allahu time frameka weyn. Time frameka weyn waxa weye waa monthlyga. Monthlyga wuxuu muujinayaa sidii aan hore usoo sheegay oo waxa weeyaan fiidiyada horena ku jira in lacagta doolarku ay muddaba bay ku socotay ilaa lowga ay qaaday bishii hadda October. Saasaa liquidity qaaday ilaa iyo iminka lacagtu waxay ku socotay momentum buy. Okay, haddaba hadda waqti xaadirkan waxaan isku dayi doonaa insha Allahu fursadaha aan jecelahay inaan ka helo lacagta doolarku sida ay ku dhici karaan, maadaama hadda lacagta doolarku ay joogto premium oo ah 2023-kii bishii October highgii lacagtu ay samaysay, waa previous month high. Waxa weeye waa liquidity aad iyo aad weyn oon rajeynaya insha Allahu in lacagta doolarku, maadaama ay liquidity qaaday, ay waxoogaa retracement soo samayn doonto. Laakiin order flowga iyo waxa weeyaan jihada suuqa doolarku u socdaa, sida halkan ka cad, labadii bilood u dambeeyey candlelada xidhmaya waxa ay guud ahaanba isku fuuqsadeen waxa weeyaan 10-kii bilood ee hore ee sanadka 2024 candleladiis samaysmay. Ogow 2024-kii bishii Sebtembar 18-keedii baan filayaa in la bilaabay jaritaanka lacagta doolarka ama waxa loo yaqaano easy monetary policy. Easy monetary policy waxa weeyaan in waxa weeyaan la dhimo ama la fuduudiyo, la khafiifiyo waxa weeyaan siyaasadda lacagta doolarka waddanka Maraykanka gudihiisa, taasoo sahlaysa in lacagta doolarku waxa weeyaan ay suuqa soo gasho, bangiyadu amaahiyaan shirkadaha, ganacsatada, dadka caadiga ah, qof kasta, oo interest ratekii markii hore 5.5 ku taagnaa laga jaro. Waxaa wada xasuustaan in lacagta doolarku markii waxa weeyaan la jarayay interest rateka 50% uu waxa weeyaan Chief Jerome Powell, odaygan maamul mas'uulka Federal Reserve, uu sheegay in fariinta uu gudbinayo ay ahayd in dhaqaalaha waddanka Maraykanku aad iyo aad u fiican yahay, strong economy, strong US economy. Waxa weeyaan haddii waddanka dhaqaalihiisu aad iyo aad u fiican yahay, macnaheedu waxa weeye lacagta doolarkuna dhaqaalaheedu aad buu u fiicnaan doonaa. Sida halka ka muuqata, bishii Sebtembar candle kala xidhmay, interest rate la jaray, fariinta la gudbinayo waa la sheegay. Intaa wixii ka dambeysay lacagtu waxay u jihaysatay jihada buyga, iyadoo waxa weeyaan weliba aan wiig keliya oo hoos socosho aan samayn. Haddaba bishan hadda November markay furantay waxaa sheegay in inversion fair value gapkan ama SIBIgan marka hore ahaa premium suuqu uu kor jabiyey. Markuu kor jabiyey in meesha loola dhaqmi doono sidii discount oo kale ama inversion ahaan oo kale, oo suuqu markii hore waxay ahayd inuu halkani ama SIBIgani uu hoos u celiyo. Hase ahaatee dee fundamentalkiibaa meesha jira oo waxa weye suuqa wada awooda, waxa waxayaan awoodaa wada oo buy wada suuqa. Marka sidii baa dhacday, suuqu November uu furmay, doorashadii baa la qabtay, Donald Trump baa ku guuleystay oo isaguna ballan qaaday in uu dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu kor soo qaadi doono. Iyadna waxa weeyaan bisha November oo dhanna suuqu kor buu socday ilaa uu ka imanayey 2023-kii bisha October highgii uu suuqu qaaday. Waxa weeye waa buy side liquidity aad iyo aad iyo aad iyo muhiim. Haddaba waxa ayn isha ku haynaynaa waxa weeyaan kow, candlekan bisha November lowgiisa iyo highga u sarreeya ee candlekan monthligii sameeyo oo noqon doonta dealing rangeka cusub. Dealing rangekani wuxuu noqonayaa lacagtu intay candleka ku dhex jirto waxa weeyaan waa laba. Kow, qaybta boqolkiiba ka sarreysa waa premium oo waxba lagama siga buy garayo. Haddii suuqu markaa isagoo buy ah uu equilibrium yimaadana, fursadaha buyga way dhacayaan. Haddaba haddii aan si live aan calaamadiyo, waxa weeyaan lowga iyo highga suuqa bisha November ilaa hadda waqtigan waxay noo soo baxaya cabir. Cabirkaasi wuxuu noqonayaa dealing rangeka ama suuqa hadda waqti xaadirkan shaqadu halkay ka socoto. Okay, Markaad calaamsatid, waxa weeyaan equilibriumkaaga, waxaad helaysaa cabir aad u soo trade gelin kartid haddii aad heshid fursado hoos socosho ah oo doolarku bixinayo. Okay, haddii aan kugu celiyo, waxa weeyaan fursadaha, maadaama suuq uu liquidity sare qaaday oo buy side liquidity ah, oo waxa weeyaan uu hadda joogo monthly fair value gap suuqan, waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waxa yaalla waxa weeyaan waa saddex candle isku xiga. Saddex candle isku xiga, candlekan dhexe ayaa wuxuu sameynayaa inefficiency-ga ama dheelitirnaan la'aanta. Marka candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa waxaa u dhexeeya waxa candlekan hoos socoshada sameynayo keliya. Marka wuxuu noqonayaa SIBI, sell side imbalance, buy side inefficiency. Fair value gap baa waxa weeyaan hadda monthlyga uu joogaa suuqu. Sidoo kale wuxuu qaaday liquidity sare oo ah previous month high, buy side liquidity. Waa laba premium, premium fair value gap iyo premium all high, monthly all high. Labada premium suuqu inuu retracement ka sameynayo ama hoos uga soconayo, waxa weeyaan waxaa jira inaad adigu ku talagashid inaad aragtid suuqu inuu hoos socdo oo aanad odhan waxa weeyaan fair value gap monthly jooga, all high buu qaaday, kadib suuqa waa inaan sell gareeya. Sell garaynta waxaa ka horeeya inaad heshid structure suuqa inuu waxa weeyaan sameynayo hoos socosho ah. Okay, waxaad ku darsanaysaa qorshaha mar labaad. Suuqa order flowgiisu waa buy, wuxuu qaaday buy side liquidity. Waxaad haysataa dealing range November, bisha November lowgeedii iyo highgeedii. Labadan lowga waxa yaalla waxa waa discount, highga waxa yaalla waa premium. 50% suuq buy ah haddii uu kuu yimaado, yacnihii aan kuu calaamadiyo, haddii suuqo buy u socda oo liquidity sare qaaday, fair value gap jooga, iminka waxa hadda halka yaalla waxa weeyaan buy. Suuqa shaqadiisii buyga ahaa wuu dhamaystay. Waxa yaalla laba equilibrium. Labada equilibrium ama labada waxa weeyaan labada dealing range waxaa loo kala qaadaya kow bisha hadda aynu ku jirno November iyo guud ahaanba dhaqaaqu suuqu soo sameeyey ilaa bishii September lowgeedii iyo highgeedii. Marka waxaa kuu soo baxaya laba cabir. Labada cabirba waxa weeyaan maskaxdaada ku haynaysaa, meel baad ku qoranaysaa si aanay hadhow kuu hoos marin oo aanad hadhow u odhan waxa weeyaan suuqu weli retracement buu wadaa ama suuqu jihadii bedeshay. Suuqu jihada ma bedelan karo ilaa iyo waxa weeyaan suuqu uu lowgaa qaado, structureka lowgaa inuu qaado. U malayn maayo inuu waxa weeyaan ilaa intaa retracement soo sameeyo ama uu guud ahaanba jihada bedelan lacagta doolarka, maadaama Donald Trump la doortay. Donald Trump wuxuu ku campaign gareeyey inuu dhaqaalaha waddanka Maraykanka uu kor u qaadi doono, ya uu sidoo kale jari doono cashuuraha waxa weye dadka laga qaadayo ganacsiyada Trump, oo uu kusoo rogi doono cashuuraha dibadda, wixii waddanka dibaddiisa laga soo dhoofinayo uu dulsaar saari doono iyo xaggaas uu lacagta ka kordhinaya. Marka maadaama lacagta doolarku ay buy ku socoto, aan ognahay in dhaqaalaha waddanka Maraykanku uu awood leeyahay, Trump la doortay, waxaa weli ka rajeynaya lacagta doolarku inay buy ku socon doonto. Buygaas waxa weeyaan suuqu markuu uu liquidity qaado, waxa caade ah oo qasaba oo xaqiiqa ah haddii liquidity uu qaado premium ah in suuqu markaa yimaado uu kusoo noqdo ama samaysto discount. Discountku markaa waxaad ka ilaashanaysaa waxa weye waa 50% dealing range candleka monthlyga ah lowgiisa iyo highgiisa kala barkiisa wuxuu noqonayaa equilibrium. Waa meesha koowaad ee suuqa lacagta doolarka aad ka buy garayn doono haddii Alla yidhaahdo. Meesha labaad ee ugu dambeysa waxay noqonaysaa insha Allah ee lacagta doolarka buygeedu xaqiiqo noqonaya oo waxa weeye weliba low risk buy baa low risk buy. Low risk buy waa maxay? Waxaad haystaa dealing range dhammaystiran oo kasoo bilaabay bishii September lowgii ay samaysay lacagtu ilaa iyo bishii hadda waxa weeye November ee dhammaanaysa highgii ay samaysay. Equilibriumka saxda ah ee entire dealing range kaasoo noqonaya. Ogowna dealing range wuxuu abuurmaa marka liquidity la qaado. Halka waxaa yaala sidaasaa liquidity. Suuq markuu liquidity qaaday buy buu jihaystay. Structurekii dhammaa ee salka u soo socday afar saddexda bilood, September, July ilaa iyo waxa weeye September, suuq wuu jebiyey. Marka waxaad haystaa dealing range ka bilaabmay bishii September ku dhammaaday bishii November. Equilibriumkiisa kaasuu noqonaya. Waad calaamadsanaysaa. Marka waxaad leedahay waa equilibrium based on entire dealing range. Okay. Allahumma salli ala Muhammad. Okay, kana wuxuu noqonayaa equilibrium based on previous dealing range. Allahumma salli ala wuxuu noqonayaa equilibrium based on previous month dealing range. Okay. Labadaas waxa weeye labada meelood ee suuqa lacagta doolarka aan buygeeda mar labaad oo si san ka wanaagsan aynu uga qaadan doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Haddaba maxaa yeela meesha fursadaha buyga ah? Mar haddii aynu nidho halkan laga helayo ama equilibrium, equilibriumku waxa weeye suuqu markuu buy yahay, equilibrium la yimaado waa discount. Haddii suuqu equilibrium soo dhaafana waa OTE, optimal trading entry, oo low risk buy baa ka dhaca badanka 100%. Marka order flowga suuq waa buy, fundamentalka suuq waa buy. Meeshii laga buy garan lahaana waan kuu sheegay. Waxay keliya soo degaysaa waxa weeye waa weekly time frameka ama time framekan ka hooseeya. Marka waxa kuu soo baxay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, in suuqu 100% uu liquidityga qaaday. Liquidityga uu qaaday waa liquidity aan hore soo sheegay, waa liquidity 2023kii suuq uu sameeyey high. Haddaba haddaad u fiirsatid hadda bisha November aynu ku jirno, equilibriumkeeda waxa ku beegan waxa weeye waa fair value gapka month weeklyga ah. Kana kan highgiisa iyo kana kan lowgiisu wuxuu noqonayaa equilibrium, wuxuu noqonayaa equilibrium noqonaya discount PD array buu noqonaya, oo meel suuq hadhow laga buy garan doono ayuu noqonaya. Marka waxaa noqonaya waa weekly fair value gap. Weekly fair value gap kani waa meesha koowaad ee lacagta ay ka buy garan doona haddii Ilaahay dha. Marka meesha la tegayo iyo meesha lagu socdo suuqu, targetka u sarreeya ee aan isleeyahay suuqu way gaaraysaa waa meesha wey. Waana ku qaldanaan karaa, waxa weeyaan suuqu wuu isbedeli karaa. Anoo og inuu suuqu uu halkan liquidity taalo, waxa weeye waxa dhici kara suuqu gebigiisuba inuu isbedelo. Dee hadduu isbedelo, waxa weeye adiguna halkaagii taagnaan maysidii, waa isbedelaysaa. Marka waxaan kuu sheegay waxa weeyaan kow, meesha waxa weeyaan suuqa ay ka buy garoda markuu noqon doona waa equilibriumkan. Waxa ku beegan waa weekly fair value gap. Okay, haddaba suuqu wiigan haddii aan laydhaa maxaa la filayaa? Kow, inagu fursadayna khuseeya, fursadaha sida loo helayo ayaan mid mid istaagay insha Allah. Halka waxa yaalla waxa weeyaan waa weekly high iyo weekly low. Liquidity baa la qaaday. Liquidity marka la qaaday, halka waxa ku yaalla waa weeklyga hadda xidhmay lowgiisii. Leedahay previous weekly low. Previous weekly lowgu waa discount. Previous weekly low, previous weekly low. Halka waxa yaalla waxa weeyaan sell side ama sell stops. Sell stop baa yaalla. Highgiisina waxa yaalla waxa weeye buy stop. Allahumma salli ala previous week high. Waxa yaalla waa buy stops. Buy stops, buy stopku waa premium. Haddaba dealing rangeka ama suuqa toddobaadka hadda dhammaaday wiiga highgiisa iyo lowgiisa marka calaamad waxaad haystaa discount PD array iyo premium PD array. Haddaba suuqa wiigan marka uu furmo, suuqu wuxuu ku furmaa mar walba waa power of three. Kow, power of three waa maxay? Suuqa haddii aad doonayso inuu buy tago, waa inuu hoos tagaa maalinta koowaad ama maalinta labaad haddaad buy doonaysid. Haddaad sell doonaysid, suuqu waa inuu maalinta koowaad iyo maalinta labaad ama maalinta koowaad ama maalinta labaad. Ma xukumi kartid, mana ogaan kartid maalinta suuqu uu high of the week samaysanayo ama uu samaysanayo low of the week. Adiga waxa ku khusay waxa weeyaan inaad og tahay directionka suuqu u dhaqaaqi doono toddobaadkaas bilaabmaya. Okay, haddaba shakhsiyan waxaan rajaynaya insha Allahu marka wiiku furmo maalinta haddii Alla yidhaah salaas Isniinta, haddii Alla yidhaah oo caawa ah, waxaa furmi doona waxa weye waa new week. New weekkaas wuxuu ku furmaya markaa haddii suuqu sell tegayo oo la rabay in suuqu sell tago wiigga, markaa maalinta Isniinta oo kale waxaan rajaynayaa in suuqu kor tago. Kow, me ikaadi. Okay, waxaan kuu sheegay waxa weeyaan haddii uu suuqu sell tegayo oo uu tegayo uu hoos socosho sameynayo, maadaama suuqu previous month high uu qaaday, aan rajaynayo suuqu in retracement soo sameynayo, hoos socosho sameynayo. Hoos socoshadaasi waxa ay ku dhacaysaa kow in suuqu maalinta Isniintoo kale uu kor socosho sameeyo. Kor socoshadaasi waxa la yidhahdaa waa manipulation. Suuqu directionka saxda intaanu dhaqaaqin waa inuu direction qaldan u dhaqaaqaa. Kadib sidii caadada ahayd waxaan insha Allahu rajaynayaa in maalinta Salaasada iyo wixii ka dambeeya suuqu hoos socosho samayn doono. Taas waa tan. Waa inaad haysataa liquidity in laguu qaaday. Haddii aanad liquidity qaadan, ama kor gal ama hoos u galo, tradekaad gelaysaa waxbaa ka qaldan. Midhaa meel ku qoro, in badan bay ku anfici doontaa runtii haddii aad waxa weeye intaasoo kaliya ku shaqaysid. Waxaan ku yidhi haddii aad doonaysid inaad trade qaadatid, waa inaad haysataa liquidity Suuqu uu kuu qaaday. Weliba wiiga markuu furmo, wiigu markuu furmo, session high ama session low liquidity-yadaasi wax laisku hadlayn kara ma aha. Waxaa laisku hadlaya waxa weye waa daily high ama daily low. Okay, si aad trade saxa u qaadatid ama sell u qaadatid ama buy u qaadatid, waa inaad haysataa liquidity sare ama liquidity hoose oo lagu qaaday. Waqtiga lagu qaadayaan waa inuu yahay London ama New York. Intaasoo keliya haddaad ku dhegtid, waxaad haysataa kow furihii guusha. Waxaad ka baaqsanaysaa khasaaro fara badan fara badan iyo inaad waxa weeye suuqa iyo inaad suuqa waxa weeye meel ka istaagtid saxa oo mar walba adigu ay guusha ku raacdo. Haddaba toddobaadkan insha Allah waxaan rajaynaya Isniinta, se aan sheegayo, haddii suuqu sell tegayo, waa in previous day highgaana loo qaado. Kow, suuqu furmo, highgaa tago, low sameeyo, uu qaado liquidity, kadib structure soo jabiyo oo hoos loo soo trade gareeyo. Marka taas waa taa. Ta labaad, haddii markaa suuqa maalinta Isniinta uu suuqu hoos soo trade garaysmo oo xaggii la doonay in suuqu uu kor tago, uu hoos soo tago, uu hoos yimaado, fursad waxaa dhalanaysa la socoto jihada suuqu u socdo ee buyga ah. Eeg jihada fursadaha buygii waxay la socdaan waa momentumka suuqa jihada u socdo weeye. Laakiin sellku waa short term. Lacagta doolarka haddaad taa sell garee, waa fursado gaagaaban oo ku dhufo ka dhaqaaqa, maaha fursado dhaadheer sida doolarku waxa weeye muddada dheer buy soo socday. Marka Isniinta 100% haddii suuqu hoos yimaado, liquidity qaado, structure shift aad heshid, waxa weeye insha Allahu liquidityga previous week high buy baan trade doona haddii lahayna. Waxba iskaga bedelin jihada buyga lacagta doolarka ilaa suuqu isbedelina. Waxa weeyaan ha isbedelin fikirkan, ha bedelin, hana isku dayin inaad ka hor dhacdid fursado aan meesha abuurminba inaad tahay wax weeye waan raadinaya. Tusaale ahaan, sellku wax weeye waa macquul, wuu dhacaya, system si nidaam baan ku dhacaya. Nidaamka ku dhacaya waxa weeye waa in suuqu liquidity sare kuu qaado, ama daily high ama maalinta Isniinta highgeeda kuu qaado ama previous week high kuu qaado, in liquidity sare lagu qaado oo suuqu kor socod sameeyo. Kadib suuqu markaa maalmaha dambe aad ka aragtay in suuqu directionkii sellka ahaa uu ku socdo. Haddii taasi aanay dhicin oo Isniinta iyo Isniinta oo kale Asia sessionka iyo London sessionka oo hoos loo soo trade gareeyo, waxaad haysataa suuq yo buy iyo suuq liquidity hoos ku qaaday. Marka waxa weeyaan directionkaas saxda ah baa 100% mar walba aan u trade gareyn doona haddii Ilahayna. Okay, haddaba maxaa meesha dhici kara? Ileen wax walba dhici karaane oo sida aan u doonayno, maadaama lacagtu meel sare meeshani meel la dhegeysan karo runtii oo suuqa buyga halkan ka soo bilaabmay September ee halkan yimid, waxa weeyaan waa already suuqaasi waa dhammaystiran yahay, buygaasi waa dhammaystiran yahay. Hase ahaatee weli buyguu jira. Ka kaalay, sideeba buygan aan u xaqiiqsan karnaa suuqu in retracement tusaale ahaan uu iman karo kala badh dhaqaaqa waxa weeyaan September soo bilaabmay ilaa November highgii u sarreeyey suuqu sameeyey, in suuqu kala barhkiisa uu kusoo noqonayo? Waayo waxaan idiin sheegay waxa weeye laba equilibrium inaan haysano. Equilibriumka koowaad waxa weeye waa previous month, waa bishan hadda aynu ku jirno November kala barhkeeda, waa fair value gapka, waa meesha buyga koowaad laga qaadanaya lacagta. Haddaba si aanan meel u istaagin oo fursadaha haddii hoos socosho aynu aragno, hoos socoshada lafteeda doorka aynu ka faa'iidaysano ilaa iyo equilibriumka suuqa uu sameeyey marka la cabirayo lowgii bishii September ilaa iyo November highgeedii. Kow, waxaad ilaashanaysaa meeshan. Meesha waxa weye waa swing low. Swing low inuu yahay waxaad ku garanaysaa waxa weye suuq wuxuu qaaday high buu qaaday, liquidity buu qaaday. Halka waxa yeelo waa liquidity high waa la qaaday, high waa la qaaday. Waa cajiib wey. Liquidity rate marka la qaaday, kow, waa high time frame PD array meeshan waa premium. Halkan waxa weeyaan waa premium, waa liquidity sare. Marka si aad sellka aynu u xaqiiqsano oo fursadaha doorka oo socoshadu sameyn uga faa'iidaysano, yah, order blockna kale lagu soo noqdo, lowyadan kale lasoo cabiro oo suuqu muddo badan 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 buu kusoo socday buy, fursado sare loo helo oo suuqu u dheelitirmo si 2025 iyo wixii ka dambeeyna suuqu uu xadhkaha u goosto buygaas, Trump la dhaariyo, xukuumaddiisu timaado oo waxa weeyaan dee meesha ay wacdar ka dhigaan raggaas, suuqu kala baru soo noqdo, waa inaan helna swing lowgan suuqu inuu jabiyo. Kow, candleka weeklyga ah gebigiisaba engulfing lagu soo sameeyo. Marka suuqu hadduu lowga kuu qaado, fair value kuu qaado, waxaan haysanaa markaa Jiha short term saxa oo laisku halayn karo oo 100% oo fursadaha markaa lacagta doolarka ka dhici doona ay noqon doonaan sell lagu imanayo equilibrium. Equilibrium waa meesha suuqa laga sii buy garayn doono haddii la hela. Waxay noqon kartaa bartan ama way soo dhaafi kartaa, waxay noqon kartaa OTE ama previous month low oo meeshan ah. Cajiib. Marka waxaad haysataa suuq lowgiisa iyo highgiisa kala barkiisa lagu soo noqdo. Markaa suuqa marka fursado buy aan caadi ahayn oo boqolaal oo waxa weeyaan runtii dadku dad badan kusoo bixi doonaan baa ka dhici doona. Fursadaas labadaa chance baad si fiican u ilaashanaysaa, insha Allahu. Waa lacagta doolarka. Lacagta doolarku nashqadeeda iyo falanqaynteeda guud waana ku noqon doonaa, insha Allahu, bisha 1deeda haddii Alla yidhaah, maadaama hadda gebagebo suuqu yahay. Waxaan rajaynayaa haddii waxa weeyaan weekan markuu price actionka uu furmo oo uu xidhmo, waxa bilaabaysa waxa weeye waa December haddii Ilahay yidhaah. December nashqada markaa iyo suuqu siduu waxa weeye waa ku noqon doonaa mar labaad. Siduu bishan u xidhanto waan eegi doonaa haddii Ilahay yidhaah. Bisha November waxa weeye waa wiigii ay ku xidhmaysay. Waxaan rajaynayaa in wiigaas haddii aan la yidhaah, haddii waxa weeyaan sayn doona engulfing caadiya ku xidhmo oo waxa weeyaan suuqaasi uu buy ku xidhmo, waxaan rajaynaya, insha Allahu, in December retracement markaa ama hoos socosho ay dhici doonto. Wayna ka soo hadli doonaa mar labaad. Taas waa taa. Waxaan ku xigsanaya waxa weeyaan lacagta doolarka euro USD. Euro USD, lacagta euro USD baan insha Allah ku xigsin doona oo xiriir toosa leeyihiin lacagta doolarka. Kow, lacagta euro USD wax wal oo ay lacagta doolarku samayso, insha Allahu, iyadna way samayn doontaa. Waa lacagta ugu fiican ee lacagta doolarka xiriirka tooska ah leh. Okay, haddaba haddii aan shaxankeeda soo saaro, waxaa inoo muuqanaya wax weeyaan, waan ka soo hadli doonaa falanqayn labaad iyo saddexaadba lacagta doolarka haddii Ilaahay yidhaa. Lacagta doolarka, lacagta, Allahuma salli calaa Maxamed, lacagta euro USD waxay xidhiir toos la leedahay lacagta doolarka saan sheegay. Marka halkan waxa yaalla waxa weeyaan iminka waqti xaadirkan saakaan cabiray. Marka waxaan doonaya in dib aan si qiimeyn guud oo waadixo oo cad oo la arki karo oo lala socon karo aan ush aan waxa weeyaan u sameeyo haddii Ilaahay yidhaa. Marka lacagta waxaad arkaysaa inay momentum aan caadi ahayn ku socoto, sell aan caadi ahayn ku socoto. Markaa suuqiyo momentumkaa sellka ah ku socda inaad tidhaahda markaaba buy baan la soo boodaya, maadaama suuqu uu monthly fair value gap yimid. Hadda waxaan joogaa waxa weeye waa discount PD array, waana macquul inuu suuqu buy ka tago waxoogaa buy oo kor socosho ah sida lacagta doolarka oo kale. Waxoogaa sell halkan inuu waxoogaa sell suuq ka soo sameeyo waa suurtagal, waa macquul, wax la filayo. Sidaas la mida lacagta euro USD inay fair value gapkan monthly ah buy ka tagto oo candlekan hadda November highgiisa iyo lowgiisa marka ay xidhanto, waxay noo soo baxay waxay cabirkaasi wuxuu noqonayaa meesha suuqa uu buyga waxa weeyaan, maadaama discount monthly uu joogo, uu kala bar kusoo noqdo. Kala barkaas markaas waxay noqonaysaa meesha suuqa hadhow laga sii sell garaynayo, waayo dollarku iyo euro sida saxanka monthlyga ka muuqataba waa sell. Marka liquidityyada ama discountada suuqa uu raadsanaya waxa waa fair value gapkan oo kale iyo waxa weeye monthly lows, monthly lows iyo ugu dambayn 095 oo ay taabatay 2022-ka bishii September. Waa qiimihii hoose lacagta eurada ay gaadho muddo aad u dheer, muddo aad u badan. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu, hala boodi seefta markaaba oo odhan suuqu fair value gap yimid, suuq markaa waa inuu buy u jihaysta oo wax weeye uu hayadaas sare ku noqda. Hayadaas sare wuxuu ku noqonayaa oo aan xaqiiqsanayaa kow anigu shakhsiyan marka highgaa lay qaado. Highgaa haddii lay qaado, swing highgaa lay qaado suuqa, markaasaan xaqiiqsanaya in hayadaas liquidity suuqa u tagayo. Laakiin inta suuqa uu ku guda jiro highgaas iyo lowgaas, suuqa sell baan u garaacayna, insha Allah. Warkaasi macadii si lamida lacagta doorka inta dhaqaaqaasi meesha yaallo, lowgaas iyo highgaasi meesha yaallo, ya lacagta fursadaha buygaaba 100% aynu tumi doonaa haddii Ilaahayna. Marka isku soo noqod wanaagsan, raallina ahaada, videogu waa kala go-an yahay. Marka waxaa jira oo aan marayay waxa weeyaan kow, Lacagta euro USD inaynaan waxa weeyaan odhan discount bay joogtaa, monthly fair value gap. Marka waxa weeyaan suuqu haddana buy buu jihaysanayay. Okay, halkan suuqu monthly fair value gapkan waxa weeye waa suuqu waa discount PD array suuqu soo raadsaday markuu lowyadan qaaday. Tusaale ahaan, inversion fair value gap ka soo qaaday bishii September, November, October iyo Novemberba lowyadan oo dhan waa waxa weeye waa lasoo wada qaaday, waa wada discount PD arrays. Hadda wuxuu taagan yahay waxa weeye waa monthly fair value gapka. Marka candlekan hadda waxa weeye bisha November u dambeeya ayaynu focus ka saarana. Highgiisu wuxuu noqonayaa, haddaad halkaa u fiirsatid tirada halkaa ku qoran, highgaas H waa high, horena uu sheegay, markaa ku celin maayo. Odu waa open. Open waxa weeye waa qiimaha uu ku furmay candlekan weyn ama suuqa bisha November qiimuhu ku furmay wey. Openkiisu tirada ku noqonayso, tiradaas waxa weeye qiimuhu ku furmay suuqa. H-du waxa weeye waa highgii uu suuqu sameeyey intaanu soo dhaqaaqin ee aanu samayn expansion kan hoos socodkan. Marka lowguna waxa weeye waa suuqu lowgu samayn doona haddii la closing price sidii waa closing price ama suuqa qiimuhu ku xidhi doono. Marka waa basic way. Marka waxa focus ka saarna, xoogga saarna, diiradda saarna waxa weeye candlekan monthlyga ah. Candlekan monthlyga ah wuxuu leeyahay high iyo low. Insha Allahu 5 cisha kaaray, Isniinta markuu furmo, Jimcaha ugu dambeeya saan jecelahay. Marka wiiga waxa weeye waa closing, qiimihii suuqu ku xidhmi lahaa bisha ayaa la abuuraya. Marka in waxa weeyaan monthlyga fair value gapka haddaba focus ka saarna, inayna markaaba seeflibood noqon oo inaan on suuqa haddana halkan buy ka tegay, suuqa buy isku jiriraya oo lacagta yuurada awood yeelanaysa. Lacagta yuuradu waxay awood yeelan kartaa dolarka oo daciifa oo qiimo dhac ku yimaado oo dhaqaalaha waddanka Maraykanku uu recession galo ama hoos u dhac dhaqaale la yidhaa. Waxa weeyaan hoos u dhac dhaqaale ka jira waddanka Maraykanka. Markaas lacagta doolarku ay hoos u dhac samaynaysa, laakiin taas meesha ma taallayma. Lacagta doolarka waddanka Maraykanka dhaqaalihiisu waa 100% uu buuxaa. Uu buuxaa waa maxay macnihii? Uu adag yahay, inuu kasii adkaaday mooyaane kasii daciifsanaan maayo dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Siiba 4ta sane soo socda ee Trump xilligiisa wuxuu noqon doonaa waqtiga ugu fiican saan jecelahay la saadaalinayo dhaqaalaha waddanka Maraykanku aad iyo aad u fiicnaan doono. 4taa sannadood lacagta doolarku insha Allah waxaan rajaynayaa inay waxa weye rag badan soo saari doonto oo nolosha ka saari doonto haddii Ilahay. Videogan dib baan u daawan doonaa haddii Ilahay 4 sano kadib insha Allah iyo qiimaha lacagta doolarka ay gaadho. Maanta waxay taagantahay waa qiimaha weyn. Hadda waxay taagantahay waa November 24keedii xilligaas. Marka in waxa weeyaan lacagta yuuradu markaa qiimo dhaca ay ku soconayso ay meesha taalo. Hase ahaatee waxaa jiri doona waxa weye fursado gaagaaban oo ay lacagtu bixin doonto oo waxa weeyaan ay ku raadsan doonto in equilibriumka ku tagto. Tusaale ahaan, equilibriumku markuu suuqu sell yahay waa premium, waa cashar muhiima. Haddii suuqu uu sell yahay baan ku yidhi oo hoos socosho sameynayo, suuqu markuu imaado equilibrium wuxuu joogaa premium. Premiumna waa laga sell garaya suuqa. Marka premiumkan waxa ku beegan oo kale waxa weye waa candlekan breakerka ah, breaker block, candlekan hoos, candlekan sellka ah ee u dambeeyey intaan suuqu buy tegin een oo highga qaadin, waa candleka breakerka ah ee suuqa soo jebiyey. Marka hore wuxuu ahaa order block. Order block ahaan looma ixtiraamin. Insha Allah waxaa loo ixtiraami doonaa saan jecelahay breaker. Waxa sidoo kale waxa weeyaan ku beegan waxa weeye waa candlekan equilibriumka. Marka cajiib runtii, wax iska maaragtay isku beegbeegmaya maaha, laakiin wax ku socda algorithm ama mashiino maskaxaysan ama mashiinada caqliga leh sidaa loo yaqaano imika. Marka insha Allahu fursadaha buyga ah ee kor socoshada sameynaya sida doorka aan sheegay waxa ay ku suurtogeli doontaa kow, maadaama monthly fair value gap joogo, bishuna xidhmayso, sanadkuna xidhmayo, bishii December u dambeeye lagu jiro. Halka waxay noo yaala waxa weeyaan equilibrium buu noqonaya. Equilibriumkan waxay noqon doontaa equilibriumka suuqa ka buy ka sell garan doona lacagta based on current ama bishan dealing range, month dealing range, current month, based on monthly dealing range. Taasay noqonaysa. Marka haddii aan waxa weeyaan aad u fiirsatid, waxa ku beegan waxa weeye waa premium PD array oo ah fair value gap, sida lacagta doorka oo kale. Hoos socoshada SIBI wuxuu noqonayaa weekly SIBI, sell side imbalance buy side inefficiency oo ah suuq aan dheelitirnayn, hoos u socdo, waa suuq hoos u socdo. Marka insha Allahu wiiga haddii alla yidhaha meelaha suuqu uu haddii xataa u malayn maayo inuu suuqu isla markaaba kala jeedin doono, laakiin waxaa jira lowgan oo kale waxay noqon doontaa suuqu meel soo raadsan karo Lowgan, candlekan weeklyga, weekly lowgan waxa weeye indhaha kala furaysa suuqa si aad waxa weeyaan aad markaaba seeflibood noqon oo aan suuqa markaaba buy haddana fursad buy raadin. Halkee suuq uu kasoo kala jeedin karaa isagoo monthly jooga? Halkee uu fursado buy oo short term ka bixin karaa baa isweydiinaysa. Halkan waxa waa weekly low previous, waxaad oranaysaa previous weekly low waa meelo suuqu hadha weekan loo trade garan karo, insha Allah qiimo suuqu gaari karo. Previous weekly low, sell side liquidity. Indhaha waad kala furaysa, haddii kale akoonkaaga waxa weeyaan waa khatar badan baa soo gaaraysa. Markaaba hadla boodin seefta. Candlekan lowgiisu wuxuu noqonayaa waa discount PD array ku dhex jirta monthly fair value gap. Waa suuqu meelo uu ka soo samayn karo fursado buy oo dhaqaaqan halkan kasoo bilaabmay halkan ku dhammaaday kala barkiis lagu noqon karo, ama candleka monthlyga November highgiisa iyo November lowga suuqu samayn doono kala barka. Halkan iminka weekan markuu xidhmo, waxaa macquula inay equilibriumtan isbedesho oo ay soo durugto tusaale ahaan, ma fahmi? Markaa bisha wiigan u dambeeya aad iyo aad iyo aad uga taxadira fursadaha aad doolar ka qaadanaysaan ee buyga ah. Fursadaha buyga ah ee doolarku bixini doono waxay noqon doonaan fursado aad iyo aad iyo aad low probability setups bay noqon karaan, waayo suuqu wuxuu joogaa deep premium almost, suuqu dhaqaaq u dhamaystiray, buy ku dhamaystiray. Marka buy dambe oo halkan imika waxa weeyaan ii muuqda oo suuqu samayn karaa ma jirto. Suuqu waxa 100% uu samayn karaa wax hoos socoshada, fursado hoos socoshaa ayaa macquula. Marka euro USD oo kale fursado kor socoshaa ayaa macquula. Aniga shakhsiyan khibradeyda marka aan suuqa ku qiimeeyo, ma fahamtay? Waa laba midun: inaad fursadahaas waxa weeyaan aad gaadid sellka ah ood suuqa sell dhowrka waxoogaa sella oo weekly lowgan iyo fair value gapkan iyo aad ku soo trade doonto, waayo waxa waa take profit meeshan, waa take profit meeshan. Waxa weeye suuqa institutionsku way ka bixeen orderadii halka ay kasoo buy gareeyeen. Halkan waxa weeye waa liquidity ama buy side liquidity. Suuqa waxa weeyaan premium buu jooga, waa inuu discount yimaada. Halkan wuxuu joogaa discount, waa inuu premium yimaado. Marka fursadaha buyga ah ee jira waxay noqon doonaan dollarka fursado aad iyo aad u cakiran oo waxa weeyaan aan laisku halayn karin, laakiin fursadaha sellkii waxay noqon karaan fursado aad iyo aad laisku halayn karo oo short term. Ma garatay? Taas waa tan. Halkan kale waxa yaalla sidoo kale waa weekly low. Halkan waxa yaalla waa weekly low. Kanalka haddaad u fiirsato labada kan maxay iskugu jiraan labada meelood? Halkan yaalla waxa weeye waa weekly low. Halkan iyo halkan labadan qiime waa laba qiimo kala duwan. Halkan waa 102, halkan waa almost 103. Haddaad imika u fiirsato waa 103, waa 103 wey kan kaa lowgiisu. Marka labadan meelood baynu focuska saarayna haddii Ilahay dhaa toddobaadkan. Labadaa meelood ayaan focuska saarayna haddii Ilahay dhaa. Marka waxay noqonaysaa previous weekly low, sell side liquidity. Intaa markaynu sheegnay, waxa weeyaan weli fursadaha sellka ah ayaa jiri doona haddii Ilaahayda euro USD, oo tusaale ahaan lowgan oo kale waa lasoo taageeran karaa. Halkan lowgan lasoo taageeran, halkan waxa yaala waxa weeyaan waa buy side imbalance, sell side inefficiency, waa BC, waa fair value gap bullish, ma garata? Halkan waxa yaala order block. Marka dollarku waxoogaa sii socosho ama sii siqida uu samayn karaa tusaale ahaan, oo waxa weeyaan awood buu ku xidhmi karaa. Adigu meel ku qoro inaad lacag sell garaysid ama buy garaysid, waxaad kow helaysaa waxa weye liquidity mee. Haddaan ku dhahdo liquidity mee, liquidity waan soo saarta. Liquidity badanka waxaa laga helaa waa previous, waa daily, waa previous daily low ama ikaadi previous daily low. Liquidityada meelaha laga helaya ku sheegaya suuqa marka taas ku xidhis previous daily low ama previous daily high, previous week low ama previous week high, previous month high low ama previous month high. Intaas waa liquidityada waa weyn suuq waxa weye reversalada iyo marka suuqu qaado setup-yadu ay dhacaan. Waxaa jira liquidity ka yar, minor liquidity, minor liquidities waa major liquidity way kuwaas. Liquidityada kale waxa weeyaan waa session highs, session highs or lows. Sessionada waxa weeyaan waa Asia sessionka ama London sessionka. Liquidity haddaad maqashid intaa meelaan ahayn kama dhacdo guud ahaanba, ama waxaad ka haysaa previous daily high Daily low ama daily high ama weekly low ama weekly high, monthly low ama monthly high. Sidoo kale liquidityga sessionada markuu wiiku furmo kale, wiiku shaqadu socoto kale, sessionada laga helaa. Haddii daily low ama daily high lagu qaadi waayo oo wiiku socdo oo Isniin laga soo gudbay, Salaasi wixii ka dambeeya, waxaad eeganaysaa waxa weeye Asian highgii ama London high ama London low ama Asian low ayaad eeganaysaa in lagu qaado. Kadib baad waxaad raadsanaysaa break of structure. Break of structure taasaa jecel. Structure, break of structure markaad heshid, waxaad haysataa furihii labaad ee lacagta ku geli lahayd. Kadib entrygu fududiyey. Marka entrygu dadku ku kala duwan karaa. Dad ba order, dadka qaar ba entryada, entry model ama lacagta habka ku gelaysa, entry, habka gelitaanka, entry model. Dadka qaar ba ku qaadanaya breaker ahaan ku qaadanaya lacagta. Dadka qaar ba mitigation ahaan ku qaadanaya, mitigation block ahaan ku qaadanaya. Dadka qaar waxay ku qaadanaya order block. Dadka qaar waxay ku qaadanayaan fair value gap. Dadka qaar waxay ku qaadanayaan, allahuma salli calaa Maxamed, in loo qaado low ama high. Okay. Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, saddexdaas tallaabo ayaad wax weeyaan mar walba aad ku base garanaysaa ama ku sahaynaysaa inaad entry qaadatid. Waa inaad heshaa liquidity. Liquidity mi imika waxaa haysanaa waxa weeyaan waa previous weekly low halkan yaalla. Previous weekly low waxa yaalla waa sell stop, sell side liquidity wey. Marka maalinimada Isniinta oo kale, tusaale ahaan, haddii suuqu liquiditygan qaado, haddaad markaad lowga timaadid ama low time frame timaadid, waad si fiican arkaysaa. Waxaad arkaysaa haddii liquidityga suuqu qaado, waxaad haysataa free koowaad. Markaaba hore ka geli maysid. Waa inaad haysaa suuqan sellka u socda ee liquidity ka qaaday, waa in kor loo jebiyaa oo break structure suuqa ka dhaca. Aad aragtid, waxaad aragtid mooyane wax kale ku shaqayn maysid. Waa inaad aragtaa suuqu haddii liquidity ka qaaday, liquidity ka qaaday, waa inaad heshaa structure uu kor suuqa u jebiyo. Kadib baad aad buygaaga wax weeyaan aad wax weeyaan si fiican low risk buy ka qaadaysa. Intaas waa intaa. Intaa markaad waxa weeyaan meel ku qoratid, waxaad ka badbaadaysaa oo aad waxa weeyaan maskaxiyan iyo nafsiyan tarbiyadaada mar walba xagkaaga suuqa u jiraya. Markaad waxa weeyaan saddexdaas qaacido aad ku shaqaysid, saddexdaas jaro jaro: liquidityga soo hel, structureka inuu isbedelo sug, kadib entry modelkaagu si aad u gasho, ama break ama mitigation ama order block ama frame ama low ama high lagu trade gareeyo, lagu qaado. Waxaa la yidhahdaa turtle soup, turtle soup, turtle soup baa. Okay, intaas waa intaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaan kasoo gudbo, lacagta euro USD, fursadaha waxa weeyaan sellka ah ee halka aad ka qaadan doontaan wuxuu noqon sida lacagta doolarka ma noqon doonaa fursado sellka u dhammaaday macnaheedu. Wixii intaa ka dambeeya sell suuq inuu uu ku soo noqdo, tusaale ahaan equilibrium mooyaane, suuqu fursado sell oo ka jiri doona lacagta euro USD ma jirayaan, insha Allah. Insha Allah fursado sell oo lacagta euro USD ka jiri doonaa ilaa suuqu equilibrium uu yimaado ma jiri doono, ma garata? Marka haddii buyba aad heshid fursad buy ah, waa inaad heshaa in liquidity lagu qaado, kadib suuq isbedelo, kadib fair value gap heshid ama order block ama mitigation ama break, kadib aad fursadaas uga faa'iidaysatid. Intaasaan kaga gudbaya. Lacagta waxaan ku xigsanaya GBPUSD. Videogan aad buu dheri, laakiin waa muhiim insha Allahu, maadaama November ay tahay bishii waxa weye bisha sanadka u dambeysay ka horreysay. Marka keliya suuqa xidhmo, markuu xidhmo bisha 30-keeda insha Allah, 1da bishana waan soo duubi doonaa diyaargarow labaad oo aan kaga hadlayo halka waxa weeye suuqa insha Allah iyo isbedelada markaa ka dhacay toddobaadka. Lacagta GBPUSD insha Allahu waxay la mid tahay euro USD. Dollarka iyo iyagu waa isku wada mid, waa saddex lacag. Waxaan soo waa saddex lacagyo ee la isku hadlayn karo runtii. Aad mar walba aad waxa weeyaan lacagahan doolarka markaaba fursadda doolarka ku jirta, doolarka lacagahan ku jirta. Waxaa jiri karaa in lacagta Australianka iyo New Zealandka iyo CAD iyo lacagahani wax wey dabeecada gaari leeyihin, ma garata? Suuqiyo dhaqaaqiya ayaa iyagu soconayn. Marka innaka waxa adiga shaksiyan waxaan aniga nafteedii nafida idiin sheegay waxa weeye inaynan waxa weeye focus ka saartaan lacagta doorka iyo saddexdan lacagayo insha Allah. Markaa soo aragtaanba lacagta GBPUSD waxay ku socotaa awoodda ku socotaa. Kow, awoodda ku socoto waxa weeye meel bay ka socotaa. Meesha ka socoto waxa weeyaan sida lacagta euro USD oo kale, waa inversion fair value gapkaas sare weeye. Inversion fair value gapkaas waa meesha suuqa kasoo dhaqaaqo. Haddaad Weekly mitigation blockgaas waa low time frame, laakiin monthlyga halkaas ka socota lacagtu. Maadaamay halkaa ka socoto oo ahayd premium, suuqu discount buu tegaya. Candle kasta lowgiisu waa discount. Marka candleka November waxa weeyaan almost wuxuu soo dhaqaaqay 90%. Lowgan imika kada kusoo wajahayay. Ma dhici kartaa in suuqu wiigana soo taraaraxo? Way dhici kartaa lowgan qaado. Okay, ma dhici kartaa in suuqu wiigan aanu dhaqaaqba sameynaya, uu suuqu uu halkan range ka galaba, halkan week indecisive, uu suuqu halkan range ka galo? Iyadna way dhici kartaa. Marka waxaan idiin sheegay waxa weeye, wiiga markuu furmayo toddobaadkan, haddii Ilahay idhaahdo, aad baad uga taxadiri doontaa lacagta dollarka inaad sii buy garaysid. Taa macnaheedu waxa weeye inaad aad uga taxadirtid lacagta euro USD iyo GBPUSD inaad sii sell garaysid. Aad baad uga taxadiraysaa insha Allah. Waan ka soo hadli doonaa mar labaad. Haddiiba ay kugu qasabto oo aad tidhaahdid tusaale ahaan waa fursada saa jira, fursadaha sellkii qaab bay u dhacayaan insha Allah, saan horeba soo sheegay. Halkan waxaan ku sharaxay waxa weeyaan inaad liquidityga soo heshid, kadib structureka inuu isbedelaa sugtid, entrygaaga markaa wuxuu doona noqdo. Sidaas lamida waxa halka yaalla waxa weeyaan candlekii maalinta jimcihii suuqu furmay wuxuu leeyahay high iyo wuxuu leeyahay low. Sidoo kale waxa yaalla waa fair value gap daily ah. Waxa ku beegan waa order block. Candleka kor socoshada sameynaya order block buu noqonaya. Waxa weeyaan order block inuu noqonayo waxa ka dhigay waxa weeyaan waa candlekii u dambeeyey ee buyga tegey intaan suuqu sell iman. Waxa ku beegan waa fair value gap, waa meelaha suuqa sellka fiican laga qaato. Marka haddii isniintoo kale suuqu uu kor u dhaqaaqo, uu salaasada halka tago, waxaan filaya arbacadii, khamiista, jimcaha inuu hoos loosoo talagalin karo. Haddiise laakiin isniinta suuqu halkan ku xidhmay, mogta halkan ku xidhmay maalinta jimcihii, intuu high tago, intuu kor tago, haddana hoos soo socdo, macnihii fursaddaasi waa fursad waxa weeyaan waad ka samri kartaa fursadaas oo kale. Waayo qasab maaha inaad mar walba dhaqaaq kastoo dhacaya inaad suuqa ka qabatid. Mararka qaarkood waa inaad suuqa wax ka baratid oo suuqa suuq kartid oo suuqa waxa weeyaan qorshahaaga aad ku dabaqi kartid oo aanu suuqu maamulin ee adigu aad qorshahaaga ku maamushid. Okay, fursadda sellka ah ee lacagta GBPUSD waxaan rajaynayaa in ay highgaas maalintii jimcihii ay ka dhici doonto. Haddii highgaa ay timaado lacagtu, waxaad haysataa fair value gap premium ah, daily high oo liquidity ah, order block, saddex premium PDR baad haysataa. Kadib waxaad sugaysaa oo kaliya in structure isku kaa bedelo, hoos socosho sameeyo. Marka waxa weeyaan aad suuqa hoos soo garaacdo. Waxaan filayaa inay aad iyo aad iyo aad u fududahay. Waxa weeyaan fursadaha waxa weeyaan ka dhici kara buyga ah, anigu idinkula talimaayo inaad buy aan meesha suuqyo sell ah oon order flow isbedelin, oon buy jirin, oon candle engulfing jirin, waxa weeye inaad buy garaysid lacagtan euro US GBPUSD oo kale idinkula talimaayo. Sidoo kale euro USD oo kale iyadoon liquiditydan qaadin, structure isbedelin, waxa weeye kugula talimaayo. Waayo structure isbedelaya maaha 4 hour kii 1 hour, waa dailyga weeye. Aad iyo aad u xasuunaada midha waan ka ilaabay. Candleka structure markuu isbedelayo waa inaad haysataa engulfing daily ah. Ilaa iyo aad heshid daily engulfing candle ya euro GBPUSD, dollar oo kale, ilaa aad heshid candle engulfing oo sell ah oo hoos socosho sameynaya, lacagtan ma sell garin kartid. Sidoo kale haddaad helin lacagta euro USD candle engulfing oo buy, ma buy garin kartid. GBPUSD sidoo kale adoo hela candle buy oo engulfing ah, waxa weeyaan waxba ma buy garin kartid insha Allah. Haddii tusaale ahaan aad heshid candle 4 hour, 1 hour oo engulfing oo kor socosho sameynaya, weli waxaa kugu dhici kara in suuqa haddana hoos socosho sameeyo oo daily price uu hoos ka xidhmo. Waa inaad sigtaa in candleka dailyga uu engulfing kuu sameeyo. Kadib baad waxa weye markaa fursado buy ayn ka qaadan karnaa haddii Ilahay. Marka GBPUSD fursadeeda buyga saxdii wuxuu ka dhacayaa meeshaas ku dhacay haddii Ilahay maalinta Isniinta, Salaasada insha Allah. Waxa weye 60 pip. Waxaa dhici karta xataa in uu wiiga gebigiisaba uu correction ama waxa weeye consolidation iska gala suuqa oo ilaa December la sugo, December la sugo oo suuqa gebigiisaba uu noqdo ila meereyso. Marka shantan cisho aad iyo aad iyo aad iyo aad uga taxadira suuqa. Taas waa iga talo. Waxaan kusoo gabagabaya lacagta USD JPY ama Japanese yenka. Japanese yenku waxa weeyaan waa lacag aad u fiican, lacagta lacagaha aadka looga trade gareeyo weeye adduunka. Marka laga yimaado yuurada, waa lacagta labaad ee adduunka laga trade gareeyo yenka, Japanese yenka. Yuurada iyadaa ku xigta.
Yenku sidoo kale waa safe haven ama waa lacagaha la maalgashado markay masiibooyinku dhacaan. Marka waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, monthlyga, candleka monthlyga baynu eegina. Monthlyga waxaad arkaysaa waxa weeye suuqu highgaas 2024-ka bisha April samey uu qaaday, deedna structure baa dhacay in la suuq jebiyey. Hadda waqti xaadirkan ee lacagta Japanese yenku 5ta cisheed ee laga talagelay waxay ku dhex jirtaa waxa weeyaan waa meeshan, waa SIBI. Marka hore SIBI waxaa mugti SIBI ayaa hadda lagu dhex jira. Candle SIBI-gani wuxuu ahaa waxa weeye waa premium. 5 cishaa ka harsan candlekan inuu xidhmo, November inuu xidhmo 5 cishaa ka harsan. Marka SIBI okay, haddii suuqu candleka SIBI fair value gapkan sellka ah uu suuqu uu shanta cisho ku uu xidhmo engulfing ahaan ama candleka bodygiisu uu kor ku xidhmo, waxaynoo macaamili doonaa sidii inversion fair value gap ahaan oo kale. Inversion fair value gap ahaan oo kale ayaynu la macaamili doonaa oo noqon doona waa meel suuqa buy u diri doonta oo highadaas mar labaad ku celin doonta, 162 ku celin doonta. Haddii se shantaa cisho suuqu uu ka dhimo bisha November uu candleka rejection ku xidhmo, uu hoos ku xidhmo, ya waxaa dhacaysa in suuqu monthly fair value gapka halkan ka abuurmay, candlekan lowgiisa, highgiisa iyo candlekan lowgiisa, waxa yaalla waxa candlekan fair value gap baa abuurmaya buy busy. Aad iyo aad iyo aad iskugu xidh, si fiican u fahan. Candlekan highgiisu wuxuu noqonayaa waa meesha candlekan highga u sarreeya waa fiiqa, candlekan lowgiisu waa fiiqa meesha u hoose weye. Marka lowga halkan ka eeganaysa, qiimaha lowgu halkan ka eeganaysa, lowgu wuxuu noqonayaa qiimahan 295 151 291. Candlekan highgiisu wuxuu noqonayaa, haddaad kan u fiirsatid, h waa highda, haddaad u fiirsatid highga qiimihiisu waxa weeyaan waa 147.211. Waxa u dhexeeya candleka kaliya buyga waa BC, buy side inefficiency, sell side imbalance, waa sell baa ka dhiman suuqa. Marka haddii shantaa cishe suuqa hadday uu candlekan rejection ku xidhmo oo bodygu uu ku dhex xidhmo SIBI fair value gapkan, candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa, waxaan usoo talagelin doonaa bisha December weekeeda ugu horeysa NFP oo kale hoos baa loo soo talagelin doonaa haddii lahayd. Saddexda week December ilaa 2025 laga gaaraya, suuqa waxaan rajaynaya inuu buy u jahaysan doono haddii lahayd. Marka shanta cisho kale waa la sugayaa lacagtan Japanese yenka qaabka ku xidhmayso haddii lahayda, waayo fursad aan jirin haddaad qasabtid adaa ku dhib qaba. Okay, marka maadaama monthly fair value lagu jiro, khafiifaad iska dhigaysa maadaama suuqa aanu ilaa hadda waxba aanu xidhmin. Marka waxaad eeganaysaa waxa weeyaan kow, hadda weekly marka la joogo, weekan hadda suuqa waxaa ku dhaqaaqaya kor buu dhaqaaqaya, hoos buu dhaqaaqaya. Halkan waxa yaalla waxa waa weekly fair value gap suuqa uu ixtiraamay laba week. Weekan hadda dhamaaday, weekii ka horreeyay suuqa uu ixtiraamay kow, weekan hadda dhamaadayna uu ixtiraamay laba. Haddaad u fiirsatid candleka, candlelada bodygooda uma dhowa. Candleka marba halkaa taagnaa waa doorashadii waqti November markii loo doorashadii madaxtinimada dalka Mareykanka. Candleka marba halkaa joogay bodygiisu, laakiin hoos buu ku xidhmay. Weekly fair value gapkan premiumka suuqa uu ixtiraamay. Haddana wiigii dhowaa ee suuqa ee xidhmay, hadda wiigan hadda maalinta Jimcihii dambeysay, fair value gapka haddana suuqa kor buu dhaafay, haddana body ahaan waa la ixtiraamay. Marka waxa ka cad oo ii muuqata in lacagta Japanese yenku ay samayn doonto hoos socosho. Hoos socoshada marka wiigana ay samayn doonto qaab rafashaana way ku samayn kartaa oo fursad la'aana, qaab fursadaysanna way ku samayn kartaa. Haddaba fursadda hoos socoshada ah ee Japanese yenku samayn karto waxay ka dhacaysaa kow, candlekan weeklyga ah highgiisu waxa waa premium, candlekan lowgiisuna waa discount. Liquidity wuxuu yaallaa highga iyo lowga, sida halkan hore kusoo sheegay. Euros, lacagta euros halkan kusoo waxa weeyaan waxaa laga helayaa liquidity, waxaa laga helayaa waa high ama low, weekly ama daily ama monthly. Marka liquiditygaas suuqu waa meesha suuqa laga soo sargaray karo Japanese yenka. Halkan uu taagan yahay hadda iyadna way ka dhaqaaqi kartaa, hoos buu tegi karaa. Marka haddii halkan kasoo dhaqaaqo kale, dee waxa weeyaan fursadan oo kale maaha fursad aad eryin kartid. Dailyga marka timaadid baad arkaysaa, waayo hadda suuqu wuxuu ixtiraamaya waa fair value gap bullish iyo ixtiraam ku sameynaya. Marka hadda candlekaas Waxaad arkaysaa weekly daily fair value gapkan halkan yaalla in suuqu body ahaan uu ku ixtiraam. Body ahaan muxuu ka wadaa? Haddaad u fiirsatid candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisa, intaasoo maalmood mar qura suuqu muu dhaafin bodyga, body ahaan kumuu dhaafin fair value gapka dailyga ah. Haddaad u fiirsatid, ka soo bilow maalintaas Jimcihii, Isniintii, Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, shantii cishada talagelinayba mar qura fair value gapka muu dhaafin. Cajiib. Marka waxa 100% in suuqu tusaale ahaan halkan Jimcihii high, maalintii Khamiistii highgiis waa liquidity, waa premium, waa laga soo suuqu ka soo dhaqaaqi karaa, sell ahaan buu ka soo dhaqaaqi karaa. Halkanna waa meel suuqu u sell ahaan uga soo dhaqaaqi karo. May fahanteen? Marka labada meelood baad eeganaysaa, kow iyo laba, maalintii Arbacadii highgii suuqu sameeyey iyo maalintii Khamiistii suuqii highgii suuqu sameeyey. Marka haddii alla yidhaah suuqu hadduu highgan kuu qaado, highgaas hadduu intuu kusoo qaado highgan qaado, structureka jabiyo oo structure ahaan jabiyo, structureka jabiyo, yacnihii markaa lacagta sell baad usoo aan jecelahay 100% inay sell ahaan kusoo dhaaqi doonto. Waxa weeye waa fursad taxadir badan u baahan, khibrad badan u baahan, risk yar oo risk yarna u baahan. Imika kale riskigaagu waa inuu ka yaraadaa riskiga marka bishu bilaabanto iyo bisha dhexdeeda, wiiga hore iyo wiiga dhexe. Bisha waxa weeyaan risk yar baad waxa weeyaan wiigan oo kale aad isticmaalaysa hadda haddaad trading gashid. Insha Allahu waxaan idin rajeynayaa guul. Intaana dhammayn waxaan ku darayaa weekly calendarka suuqa, dhacdooyinka la filayo aan kusoo gabagabanaya insha Allah. Lacagaha kasoo bixi doonaan waa dollarka iyo yuurada saan jecelahay this week, 24-ka ilaa 30-ka bisha November. Haddii halkan ka raadid lacagta USD da, waxaan filayaa lacagta waxay kasoo baxaysaa keliya waxa weeyaan waa dollarka ayaa high impact news keliya kasoo baxaya. Australianka, New Zealandka kama targarino, waayo waa lacaga aad iyo aad iyo aad u daciifa, dhaqaaq xun weeye, ma garata? Marka way ku weerarinayaan, waxa weeyaan waxba isku sii wareerin. Dollarka oo maalinta Arbacadoo kale unemployment claims waa high impact news, insha Allah uu kasoo bixi doono. Sidoo kale core PCE waa daatooyinka la ururin doono intaan bisha dhammaan si bisha dambe insha Allah interest rate lacagta dollarka Mareykanka jari doono 25% sano jini kasoo hadli doono mar labaad. Canadianka ayaa ugu dambeeya maanta Jimcaha. Marka wiigan insha Allahu taxadir badan sameeya, riskigiinana yareeya. Lacagta dollarku buy, fursado buyga oo hadda ka muuqda oo ii muuqda oo aan koran karo iyo oran karo buy baa isu jira ama buy baa lasii garaacaya ma jirto. Waxaan idin leeyahay lacagta dollarku buygii ay soo bilowday September waxa uu taagan yahay targetkii loogu talagalay. Marka fursadahaas waa laba mid: in suuqa consolidation galo iyo in suuqa fursada sell bixiyo. Marka fursadaha sellkaas sida lagu faa'iidaysanay waa idiin sheegay. Insha Allahu waxaan idiin rajaynaya dhammaantiin guul. Waxay noo ballan ah tradeyo iyo setupyo qurux badan iyo risk management fiican iyo 2025 iyo 4 sano iyo 40 sano dambe insha Allahu guula oo aynu waxa weye suuqan in badan waxay ku damaashaadno, in badan baynu soo kifaaxnay, in badan baynu soo soconay, in badan baynu soo jeednay insha Allah. Isdhiibin, never give up, never give up. Waqtigaaga waxa weeyaan ka hor ordin, waqtigaaga la soco, isku qiimeyn qof kale, adu isqiimee. Shalay halka taagneyd, maanta meesh meel ka fiican ma taagan tahay? Adigu qiimeyn weyn isla daba soco insha Allah. Dadku way kala horreeyaan, laakiin meesha loo wada socda waa isku mid. Ha ka dheereen gaarigaaga insha Allahu gaari. Waxay idin rajayaan guul mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaas kusoo gabagabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.